Doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya may bahna deerseena aqalkii oo ku talagalay intii laga wado doorashooyinka.
Waa maalin kale oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha uu agabka isdiiwaangelinta doorashooyinka geynayo degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed intooda badan waxaa ka soconaya diiwaangelinta doorashooyinka qaranka, kuwa oo dadka deegaankan u diyaar garoobeen in codkooda ay ku ciil baxaan. Sidoo kale degmooyinka qaar waxaa ka soconaya qaybinta kaararka codbixinta. Axmed Maxamed Axmed oo ah wakiil ka socda guddiga doorashooyinka qaranka islamarkaana u jooga degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay tababarka shaqaalaha iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed. Waxa ahay wakiil ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Waxaa maantay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay soo gaarsiinay agabka diiwaangelinta.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, Siraaji Xasan Cabdi, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka mahad celiyey dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaana uu shacabka reer Qansax Dheere ugu baaqay in ay soo xaadiraan goobaha isdiiwaangelinta doorashooyinka si ay ugu ciil baxaan codkooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddiga ku socda guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya may bahna deerseena aqalkii oo ku talagalay intii laga wado doorashooyinka. Baan ka baaqanay bulshada degmada Qansax Dheere intay si faylan ku faa'iideystaan masna codsho ka ciil baahan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo diyaaradaha ciidamada cirka oo iskaashanaya ayaa deegaano badan oo dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya horey waxay u geeyeen agabka doorashooyinka, qaarkoodna waxaa la geeyey kaararka codbixinta. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.